Farmaajo yuusan burbur horseedin. Farmaajo Soomaaliya oo kala dirin. Adeerkiisa awal wuxuu yidhi dalka tegi maayo, dalaanka tegayaa maaha, dadka tegi maayo, yuusan dhammaystirin. Kuwa dambe ha u daneeyo, yuusan dhammaystirin. Warkayga waxaan ku soo koobayaa, adeer Farmaajo, adeerow, please, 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 dadkan isaga dhex baxa. Waxay rabaan sameeyeen. Afartaadii sano waa soo dhammaysatay, calafkaagi waa soo dhammaysatay, waa soo shaqaysatay, waa lagu wada ogyahay. Adigoo sidaas nadiif ku bax.
Ka daa dalka dhibaatada, ololka, burburka, baaba'a, dib u noqoshada iyo dhibaatada aad ku hayso oo maalin walba wareegto cusub, waraaq cusub, cod cusub, maamul cusub, wax saxa maaha. Waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweyne, inaadan wanaaggii iyo sharaftii iyo cisgii Soomaaliya ay tiigsanaysay aysan maanta ku eersan oo 30 kaloo dhibaata, 30 sano oo kaloo dhibaato ah aadan maanta Soomaaliya aada ku celin. Xisho, Ilaahayna uga baq, ummaddana ka xisho. Ka daa dalka dhibaatada, dhibaataa ku gelisanaysaa dadka. Waraaqda maanta aad soo saartana waraaq burbur iyo dhibaato iyo barakac iyo hoog iyo haantooley horseedi karta wey. Ha kallifin maanta inuu dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato magaala madaxda. Ha kallifin maanta marastu inay bannaanka u baxaan. Ha kallifin maanta ganacsigu inuu burburo. Ha kallifin maanta dekedda iyo aeroboortku ay xirmaan. Ha kallifin maanta ciidamadii hayay qalabka Soomaaliya gacanta ku hayay inay maanta burburaan. Intaasoo dhan ha kallifin aan ku leenahay. Ka xisho ummadda, ka daa dhibaatada. Waraaqdaasna haddii aad samaysay oo aad soo saartay, isla saacaddan ka noqon ku dhilay, saasaan tala ku siin lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu markuu damca inuu dhaqaaqo ama wax qabto ama xilliga doorashada lagu jirana, mar walba asigaa wuxuu noqdaa caqabad. Waxaana ceeba oo foolxumaa adigoo madaxweyne wadanka ahaay, xilkaadina uu dhammaaday, in aad hadda wadanka uga tagto caqabad iyo buuq iyo dagaal. Adiga ayay sumcad xumo kuu tahay, adiga ayay waxay aada u madoobeynaysaa doorasho dambe inaad soo gasho. Waxaan ku tali lahaay madaxweynuhu ha ka tanasulo. Haddayba warqadan xafiiskiisa ka soo baxduu og yahay, waa qalad weynuu ka gala Soomaali, waa qalad weynuu naftiisa ka galay. Ha ka tanasulo warqadahan oo maalin walba oo soo saaraya hadday sax yihiin.
Wax aad u xun waaye inuu ra-iisul wasaarihii yidhaa shaqa joojin, dalka xagu ka shaqaynaa. Marka waxaan u arkaa yaa haddaa ha layga leexdo, haddii kale Soomaaliya godaan ku ridaa, god ayaan ku ridayaa. Wuxuu ugu ridaa waaba sida hadda amnigii waxaa la rabaa in cadaalad la helo. Dad baa la laayey, gabadhaanu ay u dambaysay. Dadka la laayay waa fara badan yihiin, gabadhaanuna fashilka ku dhacay. Marka waxaasoo dhan inay jiraan waxaa laga dareemayaa inuu amnigii markii ra-iisul wasaaruhu u farageliyey oo wuxuu sameeyey inuu ku istaago meel walba oo amniga uusan gacantiisa ka bixin si aan loo helin baaritaankaas. Marka waxaad moodaaba inuu baaritaankii gabadhaas ee cadaaladda ahaa inuu madaxa uga taagan yahay. Intay saraakiishii dembigan gasho lagu tabaya gabadhii ay meesha joogaana lama ombost yihiin, ma la baari karo oo halis. Marka waxaan dhihi karaa Villa Berbero maanta waxay noqotay yaa kawaanka dadka, kawaankii dadka inay tahay. Farmaajona maanta dalkan yousan iga har, wax iga haraa lama arko waayo warkiisa. Godaan ku ridaa ama ha layga leexdo waayo warkiisa. Marka waxaan leeyahay waa Villa Soomaaliya, kawaankii dadka ayay noqotay. Shanqartii ka yeerayso markii kawaankii dadka markay noqotay, wax la gaari karo ama la baari karona ma ahan. Tallaabtii baaritaan loo qaado oo cagtuu saaraya inuu isagu ka dambeeya meesha.
Annaga dowladaan rabnaa. Dowladda ma gabdhaha in la laayaa yararka aha, ma wiilasha in la laayaa, ma dadka in hoos loo dilaa? Maxaa dowladnimada maxaan ka rabnaa annagu? Ma banaqaane, maba nihin wax dowlad rabee. Labadooda markii si kasta labadooda wax las barbar dhigi karaba maaha. Ninkan xilaa lagu wareejiyey, doraad baarlamaanka la horgeeyey, mas-uuliyadda dhan qaadaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad noqotaa doorashada fuli, amniga fuli, wax walba fuliyaa la yidhi. Waa baarlamaanka hortiisa lasla tegey. Ninkan xaguu ka keena awoodda oo wax ku qoraya? Yaa siiyo dambe? Waa Farmaajo. Yaa siiyey? Farmaajo yaa siiyey warqad qoro? Ninkan wuu wakiishay, sidoo u wakiishay ha u aamino, wixii u soo baxna qaato. Kolley doorashaa la gelaya, haddii la rabo waa la dooranaya, haddaan la rabina lama dooranayo. Farmaajo yuusan burbur horseedi. Farmaajo Soomaaliya oo kala dirin. Adeerkiisa awal wuxuu yidhi dalka tegi maayo, dalaanka tegayaa maaha, dadka tegi maayo, yuusan dhammaystirin. Kuwa dambe ha u daneeyo, yuusan dhammaystirin. Warkayga waxaan ku soo koobayaa, adeer Farmaajo, adeerow, please, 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 dadkan isaga dhex baxa. Waxay rabaan sameeyeen. Afartaadii sano waa soo dhammaysatay, calafkaagi waa soo dhammaysatay, waa soo shaqaysatay, waa lagu wada ogyahay. Adigoo sidaas nadiif ku bax.
Ka daa dalka dhibaatada.
Ololka, burburka, baaba'a, dib u noqoshada iyo dhibaatada aad ku hayso oo maalin walba wareegto cusub, waraaq cusub, cod cusub, maamul cusub, wax saxa maaha. Waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweyne, inaadan wanaaggii iyo sharaftii iyo cisgii Soomaaliya ay tiigsanaysay aysan maanta ku eersan oo 30 kaloo dhibaata, 30 sano oo kaloo dhibaato ah aadan maanta Soomaaliya aada ku celin. Xisho, Ilaahayna uga baq, ummaddana ka xisho, ka daa dalka dhibaatada. Dhibaataa ku gelisinaysaa dadka. Waraaqda maanta aad soo saartana waraaq burbur iyo dhibaato iyo barakac iyo hoog iyo haantooley horseedi karta wey. Ha kallifin maanta inuu dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato magaala madaxda. Ha kallifin maanta marastu inay bannaanka u baxaan. Ha kallifin maanta ganacsigu inuu burburo. Ha kallifin maanta dekedda iyo aeroboortku ay xirmaan. Ha kallifin maanta ciidamadii hayay qalabka Soomaaliya gacanta ku hayay inay maanta burburaan. Intaasoo dhan ha kallifin aan ku leenahay. Ka xisho ummadda, ka daa dhibaatada. Waraaqdaasna haddii aad samaysay oo aad soo saartay, isla saacaddan ka noqon ku dhilay. Saasaan tala ku siin lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu markuu damcaa inuu dhaqaaqo ama wax qabto ama xilliga doorashada lagu jirana, mar walba asigaa wuxuu noqdaa caqabad. Waxaana ceeba oo foolxumaa adigoo madaxweyne waddanka ahaay, xilkaadina uu dhammaado, in aad hadda waddanka uga tagto caqabad iyo buuq iyo dagaal. Adiga ayay sumcad xumo kuu tahay, adiga ayay waxay aad u madoobeynaysaa doorasho dambe inaad soo gasho. Waxaan ku tali lahaay madaxweynuhu ha ka tanasulo. Haddayba warqadan xafiiskiisa ka soo baxduu og yahay, waa qalad weynuu ka gala Soomaali, waa qalad weynuu naftiisa ka galay. Ha ka tanasulo warqadahan oo maalin walba oo soo saarayo hadday sax yihiin.
Wax aad u xun waaye inuu ra-iisul wasaarihii yidhaa shaqa joojin, dalka xagu ka shaqaynaa. Marka waxaan u arkaa yaa haddaa ha layga leexdo, haddii kale Soomaaliya godaan ku ridaa, god ayaan ku ridayaa. Wuxuu ugu ridaa waaba sida hadda amnigii. Waxaa la rabaa in cadaalad la helo. Dad baa la laayey, gabadhaanu ay u dambaysay. Dadka la laayay waa fara badan yihiin, gabadhaanuna fashilka ku dhacay. Marka waxaasoo dhan inay jiraan waxaa laga dareemayaa inuu amnigii markii ra-iisul wasaaruhu u farageliyey oo wuxuu sameeyey inuu ku istaago meel walba oo amniga uusan gacantiisa ka bixin si aan loo helin baaritaankaas. Marka waxaad moodaaba inuu baaritaankii gabadhaas ee cadaaladda ahaa inuu madaxa uga taagan yahay. Intay saraakiishii dembigan gasho lagu tabaya gabadhii ay meesha joogaana lama ombost yihiin, ma la baari karo oo halis. Marka waxaan dhihi karaa Villa Berbero maanta waxay noqotay yaa kawaanka dadka, kawaankii dadka inay tahay. Farmaajona maanta dalkan yousan iga har, wax iga haraa lama arko waayo warkiisa. Godaan ku ridaa ama ha layga leexdo waayo warkiisa. Marka waxaan leeyahay waa Villa Soomaaliya, kawaankii dadka ayay noqotay. Shanqartii ka yeerayso markii kawaankii dadka markay noqotay, wax la gaari karo ama la baari karona ma ahan. Tallaabtii baaritaan loo qaado oo cagtuu saaraya inuu isagu ka dambeeya meesha.
Annaga dowladaan rabnaa. Dowladda ma gabdhaha in la laayaa yararkaaha, ma wiilasha in la laayaa, ma dadka in hoos loo dilaa? Maxaa dowladnimada maxaan ka rabnaa annagu? Ma banaqaane, maba nihin wax dowlad rabe. Labadooda markii si kasta labadooda wax lasbarbar dhigi karaba maaha. Ninkan xilaa lagu wareejiyey, doraad baarlamaanka la horgeeyey, mas-uuliyadda dhan qaadaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad noqotaa doorashada fuli, amniga fuli, wax walba fuliyaa la yidhi. Waa baarlamaanka hortiisa la isla tegey. Ninkan xaguu ka keena awoodda oo wax ku qoraya? Yaa siiyo dambe? Waa Farmaajo. Yaa siiyey? Farmaajo yaa siiyey warqad qoro? Ninkan wuu wakiishay, sidoo u wakiishay ha u aamino, wixii u soo baxna qaato. Kolley doorashaa la gelaya, haddii la rabo waa la dooranaya, haddaan la rabina lama dooranayo.